Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa soo bandhigay raashin loo waday kooxda Daacish, islamarkaasina ay gacanta kusoo dhigeen. Saraakiil hogaaminayay howlgalkan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Yalho oo ka tirsan gobolka Bari ayay ku soo bandhigeen raashin dhacay oo isugu jiray bur, bariis, caano booro iyo saliid markaasi loo waday kooxda argagixisada ah ee Daacish ee ka dagaalanta buuraleyda gobolka Bari. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan lagu soo qabtay raashinka loo waday kooxda Daacish ayaa sheegay in ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Daacish ee markaasi ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Bari. Howlgalladan ayaa ah howlgallo muhiim ah oo markaasi Daacish lagala dagaalamayo dhanka raashinka, islamarkaasina ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ay soo qabteen raashin markaasi loo waday kooxda arxanlaawayaasha ah ee Daacish. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland oo bilihii lasoo dhaafay howlgallada kula jiray kooxda Daacish ayaa xoreeyay dhul ballaaran oo markaasi ay ku dhuumaaleysan jireen kooxda Daacish, islamarkaasina ay dadka shacabka ah ku dhibaatay jireen. Sidoo kale waxay dileen xubno badan oo ka tirsan Daacish, islamarkaasina ajaanib u badan, waxayna gacanta ku soo dhigeen kuwo nool oo markaasi u dhashay dalalka Yaman, Turkiga iyo Itoobiya, islamarkaasina ka mid ahaa xubnaha ka tirsan Daacish ee ku dhuumaaleysanayay buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka Hillaac oo haatan ah howlgalkii ugu dambeeyay ee lagu soo afjarayo Daacish ayaa meel gabangaba ah maraya. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland saraakiisha ugu sarreysa ayaa sheegay in howlgalkan uu yahay kii ugu dambeeyay oo markaasi xubnaha ka tirsan Daacish lagu soo afjarayo. Sidoo kale howlgallo ballaaran ayaa la filayaa inay ka bilowdaan buuraha Calmadow oo ay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina madaxweynaha maamulka Puntland ayaa horey u sheegay markii howlgalkani dhammaado in howlgalka ku xiga uu noqon doono kaas. Howlgalladan ayaa haatan u socda si dardar leh, waxaana la filayaa in howlgalka Hillaac lagu soo afjaro xubnaha ka tirsan Daacish ee ku dhuumaaleysanaya deegaanadaasi.